Inamada yaree calamaanta Kulmiye ku jeennay qaarna ee baaskooladaha iyo hubka iyo qoryaha shaashuutaradaasitay, intaaba 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax dee lagama waayina, guri walba way yaallaa.
24 hours haddii lagaga soo jawaabi waayo, waxaan awoodu leenahay guri kasta qori baa noo yaala. Qoriga iyo biyo kama dhacaan, holac baa ka dhaca. Wallaahi xaafadda ay ka soo jeedaanna waan garananaa. Waxa aan ku sameynaa ficilkii ay ku sameeyeen ficil la mida, annaga oo ka dhalinyar ahaan iyo ka xaafad ahaan diyaar u ah inaanu ka soo aarsanno dhibaatada iyo dhaawaca xaafadda lagu geysta siinay.
Waxaanu leenahay hub iyo awooddii qarankaa la adeegsanayaa. Haddii la joojin waayo hawsha, kolay qof kastaba qofkii garanaya oo la garanaya magaalada, qof kastaana hub haysta, guri kastana hub baa yaalla.
Waxaan leenahay sida ugu degdega badan taliyaha ciidanka booliska dabagalay, waxaan leenahay sida ugu degdeg badan ka soo jawaabo inamadaa yaree daanta intay ka soo tallaabeen xaafadda carqaladda la yimid. Waxaan leenahay haddaanan iyaw laga soo jawaabin sida ugu degdega badan, guri kastana hub wuu yaallaa. Dee hub haddii la iskugu faanayo, guri kastaba baaskooladii qoriba wuu yaallaa.
Ma Kulmiyaa annagu ku arki mayno 31-ka Mey iyo Axmed, degmada Axmed Dhagax.
Iyadoo la doonaya in la iska horkeeno xaafadda 31.
Kor wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Muuqaalka aad aragtaan waa dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaa la arkahayay habeen hore markii Muuse la iskugu soo bixi rabay maalinnimadeedii shalay ahayd in fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa la iskugu imaado, taas oo Muuse uu ku kaabiingaraysanayay dadkii asaga taageerahayeyna halkaa la rabay inay iskugu imaadaan. Dhalinyaro waxaa la arkahayay qoryo wadata oo fara badan. Dhalinyaradan ayay dhalinyaradii ka falceliyeen. Waxay leeyihiin annagaba qoryo waan haysanaa, guryaha annaga ayuu noo yaallaa qoryuhu, waana soo qaadan karnaa. Amniga haddii la ilaalin waayo oo taliska booliiska magaalada Hargeysa uu wax ka qaban waayo, annagana tallaabo ayaan qaadinaa, mana fiirsanayn. Dhalinyaraduna midhmidh ayay isku garanaysaa. Muuse ma wuxuu rabaa in uu shacabka dhexdiisa dagaal uu ka bilaabo oo uu isku diro dadka miyuu rabaa? Ma fikir saasuu wataa? Sidoo kale sirdoonka dalka Etoobiya oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa waxay sheegeen in aysan wax broblena ay ka qabin soo laabashada Muuse Biixi uu mar kale kursiga kusoo laabanayo, taasoo ayadana ee dadka wadani taageera xisbiga ayagana ay ka yaabeen ama ku riday argagax. Muuse mar kale wuxuu isku dayahayaa gal iyo galdarraba in uu dib usoo laabto. Qodobkaas si fiican ayaan ugu dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaa igala jira oo qodobkan igala qayb qaadan doona, si fiicanna u falanqayn doona. Ee Gooniow, soo dhawow. Bal haddii aan ku bilowno magaalada Hargeysa, habeen hore sidii la arkahayaba muuqaalo soo baxaya, niman dhalinyara oo funaanado iyo sirwaallo qaba oo qoryo iyo bistoolado isku sawirahaya, calanka Kulmiyana ku sawiran oo madaxa ku wataiyo garbaha ayaa la arkayay. Dhalinyarada dhalinyaro kale ayaa ka cadhootay oo xaafado badana, xaafadda la dhaho 30-ka May iyo Siinay iyo Axmed Dhagax, xaafad la dhaho saddexda xaafadood dhalinyaro yaa is urursatay, isku meel bay imaadeen. Waxayna dhaheen arrinkan haddii uu Muuse waxba ka qaban waayo, annaga tallaabo ayaan arrinkan haddii uu wax ka qaban waayo taliska booliiska magaalada Hargeysa, annaga ayaa tallaabo qaadanay leeyihiin. Arrinkaas aad u aragtaa?
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi iyo maamulkiisa dulmi iyo xoog iyo qababax ayay ku nool yihiin gudaha Somaliland. Waa dad isticmaalaya awood. Ninkaas gari markuu xilka hayo wuxuu aaminsan yahay in lasmuquuniyo. Taasna waa mid inta badan dhibaatada u keento dadka shacbiyadda la lumiso. Muuse Biixi maamulkiisa waxay isku dayayaan inay doorashada xoog kusoo galaan.
Xoog.
Ha, sababta waxay tahay sirdoonka dalka Etoobiya waxay leeyihin walwal kama qabno. Ciidamay geeyeen, sirdoonay geeyeen, saraakiishii ugu sarreysay ee markaas doorashada boobileeda ku sugan magaalada Hargeysa. Taas waa la ogay, cid walba way og tahay. Haddana ilmihii oo Muuse ku haybta ahaa ee hub intay qaataan waxay leeyihin xisbiga Kulmiye xooga kusoo baxa.
Isku soo dooraan saas.
Ha, qoryaa isku sawiraya. Marka waxay ka dhigan tahay anaga Garxajis iyo Carab iyo waxa meelaha joogo iyo maxaa la dhahaa Awdal iyo waxa uma joojinayno, xoogaan kusoo baxayna, cid naga hor imaan karto ma jirto, qoryaan wadanaa. Dee dadka waan runa waa wada hubaysan yihiin oo dhalinyarada iyo dadka dhammaan meelaha degan oo qabiilaadka waa wada hubaysan yihiin. Beesha Gabooye xataa waa hubaysan tahay, qabiil aan hubaysanna ma jiro. Marka haddii oo isleeyahay Muuse Biixi xoogaad kusoo baxee nabadaa ku joogay, nabad kuma joogayo. Waxa xoog lagu keenana meel ma gaaraan.
Doorashada tii ka horreysay ee uu ku soo baxay, Cira ayaa sidan oo kale u cod badnaa, asaga guulaysta lalahaa, kuma unsa qabsanin. Wuu iska samray, wuxuuna yidhi waxaan u danaynhayaa waddankaan u danaynhayaa. Maanta mar kale asaga oo arkaa in uu codkiisu badan yahay, dadkiisuna ay badan yihiin, haddii la dhaho maada guulaysan, maxaa dhici doona?
Hadda nin hadda waqti kale waa sidii oo kale. Hadda waxaa isleeyahay Cirro horta in laga bowaa doorashada muuqataa. Dee mar kale inuu waddanka u danayna u dhaho inuu dagaalamo, labada mid ay noqonay.
Laakiin waa laga guulaysan qadaad.
Ha, waa laga guulaysana. Cirro waxaa soo baxaya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Sababtee kusoo bixi Muuse Biixi?
Wuxuu kusoo baxaa doorashada laga boobaya.
Waa la boobahaya.
Ha, guddiga doorashada.
Asaga soo dad uma joogaan meesha doorashada lagu boobahaya.
Maya, dad uma joogaan.
Dhalinyaro kale matashaa jirta u kala jirta labada qurub ee doorashada markay dhacayso, dadka mas-uuliyiinta ka ah nin walbaba dad buu keensadaa meesha u fadhi.
Oo keensada. Hadda cod ahaan markii la yidhaahdo, waxaa waaye qolada iska leh waa la yaqaanaa. Laakiin ka
Yaa iskale qoladee dadku sheeg, dadka qolada iskale.
Qolada iskale doorashada oo soo baxayso waa Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waa laga gedina. Hadda Muuse Biixi marka uu soo guuleysanayo, TPLF aa soo saartay Muuse Biixi. Way u gediyeen doorashadii.
Aada weyn.
Haddana way muuqataa in loo gedinayo. Xalay waxaa dhacay koobka waxaa la bixinayay Ballon d'Or waxa la dhaho oo ninka ugu fiican adduunka. Nin Real Madrid u ciyaara lasii rabo, madow Brazilian ah. Waa laga wareejiyey. Nin Spanish oo cadaan la siiyey. Marka waxay u eg tahay labada nin ninkaana shaqo badan soo qabtay, ninka madowga ah.
Yaa shaqada soo qabta?
Ha.
Marka cunsurinimo meesha ka muuqato.
Cunsurnima meesha ka muuqato. Cadaankii waxay siiyeen ninka la yidhaahdo Rodri, nin la dhaho oo Man City u ciyaara.
Yay siiyeen?
Ha.
Cunsuri bay sameeyeen.
Cunsurnimay sameeyeen. Marka meesha maxaa ka muuqato? Kaa adki madow wax ma siinayna waay.
Ha ka.
Ha, marka madowga weligoodna hal mar ay ku guuleysteen. George Weah nin la yidhahdo oo Liberia madaxweyne ka ah ana 96 ku guuleysta weligeed. Afrikaan kale kuma guuleysan. Marka nin kaloo madow Ballon d'Or kuma guuleysanayo la. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waa lagu joogjoogsanaa.
Waa loo diidaya.
Ha, hadda ka hor.
Marka Garxajis inay marba guuleysan lama rabo miya?
Ha.
Kursiga ku fadhiisaan.
Ha, ma la rabo.
Lama rabo.
Sababtoo Muuse Biixi nimankaa jeegaanta la yidhahdo, Habar Jecel, Habar Awal waxay rabaan awood inay isku muujiyaan.
Xagaag, Garxajisa maxaa kursiga looga dhowr baad umalaynaysaa iyagu loogu diidan yahay?
Waxaa looga dhowraa Garxajiska waxaa leeyahay Soomaaliya mideynaya.
Soomaalinimada ay xaggooda laga dareemaya.
Soomaalinimada ku weyn.
Inay ku socdaan.
Garxajiska iyo nimanka la yidhaahdo Samaroonkaba soomaalinimada ku weyn. Marka waxay rabaan in haddii oo madaxweyne noqdaan ina Soomaali la heshiiyo oo Soomaalida isdhex gasho oo Soomaalida dib u midoobaan. Marka ha laga ilaaliyo. Midda kale, heshiiskii in dib loo furo oo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi heshiiska amiga oo la galay inuu sii socdaan rabaa.
Sii socdo.
Ha,
Okay, ayagu haddii Cabdiraxmaan Cali Itoobiyaanku la heshiiyaan oo maxaan ku dhahaa ay waddada u furaan oo ayagu ay isfahmaan oo meeshii uu ninka hore saxiixay shaqadii hore u socdo, maxaa dhiba ku jirta?
Horta Cabdiraxmaan Ciro inuu meesha oo heshiiska inuu sii wada shakiya ku jiro. Sababta waa nin inta badan soomaalinimadu ku weyn tahay oo waxaa laga yaaba xataa SSC inuu raaligelin siiyo, Soomaali dib isugu noqoto, laisku soo dhawaada laga yaaba.
Ee SSC haddii lasoo celiyo waa shaqo fiican.
Shaqo fiican waaya, laakiin de SSC waxay kusoo laaban kartaa nin soomaalinimada ogolay la heshiin kartaa, laakiin nin aan soomaalinimo ogoleyn oo Muuse Biixi oo kale ma ogolaan. Midda kale, Ethiopia heshiiskooda meeshuu ka baxa Cabdiraxmaan Ciro soo laabto, wuxuu leeyahay waxaan Soomaalida ogoleyn oo reer waqooyiga ogoleyn ma ka hirgalayaan gudaha Soomaaliya.
Magaalada Hargeysa.
Ha, taasna Ethiopia way ka cararaysaa. Marka inuu xoogayso way muuqataa. Marka laba arrin aa isbiirsatay. Waa midda koowaad oo in maxaa la yidhahdaa nimankan jeegaanta la yidhahdo uusan ka fogaanin xilka madaxtinimada. Midna waa midda labaad oo ah in Ethiopia MOU meesha oo ka baxayo ay ku dagaalgeli lahayd. Marka saraakiisha iyo sirdoonka ku sugan gudaha Somaliland waa rag jujuub, si jujuub ah Muuse Biixi uu xilka kursiga ku saaray. Marka sababtay leeyihin walwal weyn kama qabno, waa dee xoogaan ku haysanaa waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro magaceedna ku daala aaminsana.
Hagaag, Gonio, maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkaya xisbiga Kulmiye oo dad aada u fara badan ay soo dhaweynayaan. Maalmihii uu kaabiinku u bilowday ugu horreeyena dad yar ayuu watay. Wadani baa ka dad badnaa. Dadkan faraha badan ee hadda Kulmiye dib ugu soo laabtay maxay yihiin? Xaggay ka imaadeen?
Horta anigu waxaan la yaabay dadka markay soo baxayaan Kulmiye hadduu madaxweynada soo istaagan waa ay wada imaanayaan, haddii Ciro soo istaago waddan yimaadana way wada imaanayaan. Taasaan ku wareeray. Dadku mogtahay 50-50 aa la raba inay kala aadan xisbiyada ay kala yihiin. Xisbiyadii waxaa umalaysaa dad shalay yimiday oo u yimiday Ciro, maantana inay u imaanayaan ninkan. Taas marka la yaabay ila noqota. An naftkeyga waxaa waye Soomaalida waa dad iska maxaa la dhahaa cadifadeysano. Waxaa laga yaabaa nin walba soo baxaba inay soo arkaan inay doonayaan odagoo xisbiga Kulmiyana iska soo qaadanayaan, berina Wadana soo qaadanayaan. Hadda codkooduna waa u gooni oo ciday siinayan ayaga og. Marka waxaa laga yaabaa camiraadu waa iska gooni, taas waxba ma sheegayso. Marka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro 13-ka November ay kala bixi doonaan, saas la imaado.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaa kusoo gabagabaynaa. 13-da Nofembar ee fooda nagu soo hayso, habeene ay ka dhiban yihiin, doorashada way dhici doontaa, nin unbaase guulaysan doono. Waxaad se moodaa in duqi Ciro ahaa mar kale xoog loo sheegan doono, sida muuqata ee sirdoonka Itoobiyaba ay sheegeen iyo sida hadda Muuse iyo tiimkiisa hadaladooda laga dhadhaminhayo. Waa kan aad arkaysaan ee xitaa qorya dhalinyaradii uu kusoo taxay ay magaalada shaariceeda ay la dhex qaadayaan.
Wixii ka soo baxaa halkan aan kusoo gudbin doonaa. Doorashada maalmaha ay dhicisana si toosa ayaan halkan uga soo debin doonaa, Rabbiga hadduu idmo.